صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى وعشركنا waxaan ka bilaabaynaa aayadda 70aad ilaa aayadda suuradda aakhirkeeda, suurat lbara ama suurat tawba, ilaa aayadda lixaad biidn illahi alkariim. Allah subxaana wa tacaala weli waxaynu ku dhex jirnay ghaswatu Beder oo ugu dambeysay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Beder kolkuu dhacay, nasri iyo guul Allah saxaabadii iyo nabiga siiye calayhi salaatu wasalaam, 70 ay dileen, 70 ay qafaasheen. Maxaabiistii laga sheekaystay oo laga tashaday, warseen idhaahnaa, ra'yi iyo lagu kala bedelo lagu dhuftay, ra'yigii Abubakar la raacay, lagu canaantay markii dambe. Lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum fiihi cadaabun cadiim, waa kiila lahaa fiima akhadtum cadaabun cadiim. Haddii aan misman Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaab hore uusan jirinayn, maqaadir Ilaahi ama kitaab Ilaahay hore u sabqayna jiri lahayn, cadaab baa idin taaban lahaa. Wakuluu mimaa ghanimtum, kolka waxaad yeelaysaan waa laydin xalaaleeyey wixii haniima iska cuna, wixii haniimaa xalaalan tayiba, wattaqu llah in Allaha gafuuru raxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul waxaa tilmaamay liman fii aydiikum, kuwa gacmihiina ku jira oo min alasra uusan maxaabiis ah, in yaclam illaahu ilaahay aa ogyahay fii quluubikum qalbigiina khayran hadduu ku ogyahay, yu'tikum ilaahay wuu idin khayran wax ka khayr badan hantidan aad bixinaysaan, wax khayran wax ka khayr badan mimaa kii ukhida minkum laydinka qaaday, wayakfir lakum ilaahay wuu dhaafayaa dunuubakum, wayakfir lakum ilaahay dembigiinana wuu idiin dhaafayaa, wallahu ilaahayna gafuurun kii dhaaf weya, raxiimu kii naxariista weeyaan. Cali waxaa lala hadlayaa maxaabiistii oo meeshan joogta way fadhfadhidaa. Toddobaankii maxaabiista maxaa lagu go'aamiyey? In laga qaado fidye, in laga qaado madax furasho oo dhaqaalo muslimiintana ay dhaqaale ka helaan, iyagana in goodho Ilaahay soo hanuuniyaa suurtagale maarata la iska sii daayo. Marka meeshan dadka maxaabiista ku xidhan, usradii nabiga dad badan baa ku xidhan. Cabaas bin Cabdimudalib baa ku xidhan adeerkiya. Waxaa ku xidhan laba wiiloo ilmaadeer yihiin oo midna Caqiil ibn Abi Taalib iyo ninkan Nofal ibn Xaaris ibn Cabdimudalib, oo iyaga isagana ilmaadeer yihiin baa ku xidhan. Kolka saddexdooda, saddexdaba waa qoyskii nabiga. Laba nabiga waa ilmaadeen rum, aabayowad ba aabihii baa walaalaa, midna waaba adeerka oo rum ah. Odayga adeerkii Cabaas asaga waxaa lagu dhigay, waa kan xalay soo marray, waxaa lagu dhigay 80 garaamo, 80 maaragtay wiqyadooda dahab lagu maaragtay fidyadiisii laga dhigay. Waxba ma haystay buu yidhi, adeer waa sidee, waxba ma haystay. Kolkaasuu yidhi 20kii aan haystayna waa laga qaatay buu yidhi, waa laga bililiqaystay. Wuxuu yidhi Umu Fadal, kolkaad soo tegaysa xoolahaad u dhiibtay, dahabkaad u dhiibtay, ee tidhi eed ku tidhna bal meel baan u kacayaano inaan soo noqonin kara Ilaahay baa garanay, waxoogaaga meesha aan ku aasnay ogaado, haddaan soo noqon waayo adii carruurta isticmaala, xoolaha idiin noqoto, awey dahabkii nooca ahaa buu yidhi meesha ku aasteen faraha badnaa. Oo yaa kuu sheegay buu yidhi. Allah ii sheegay buu yidhi. Wallaahi haddaan xaqiiqsaday buu yidhi rasuulka Ilaahay inaad tahay waa kii tawxiidka qabsaday. Labadii wiilla min laba min 40 isagana waxaa lagu xukumay waqiyadood oo maaragtay dahaba in lagu furto, min 40 waqiyadood oo dahaba. Marka waxa weeyaan haddana waxaa kaloo meesha ku jira oo kale oo kaba daranba, Abalcaas nin la yidhaaho gabadhii nabiga qaba Zaynaba ahayd, Zaynaba binti Maxamed buu qabaa, maxaabiistana waa ka mid. Nabigu muxuu yahay? Sodog buu yahay, soo maa? Gabadhiisii buu qabaa, maxaabiistana wuu yahay. Qolyaha hore wuu ka dacwooday nabigu, wuxuu yidhi war bal kuwa si ila dhaha buu yidhi, anu waxaa ilaa qofma yidhi kuwan inaad ergada iga yeeshaan ood iska sii daysaan. Saxaabada ridwaanullaahi caleyh nabiga codsigiisa may diidi karaan. Wuxuu yidhi bal kanna waan aragnaaye, waan aragnaa, kan waa Zaynabo ninkeedii, waa Caas bin, waa waxa weeye Camar bin Caas, maxaabiistii ku jiraa, waana Zaynabo odaygeedii. Haye iska soo bixi baa la yidhahdee, dhaqaale lagugu dhigay. Zaynaba waa Maka, labadooduna mayna soo hijroonina, Makaa la jiraa oo kana hada waaba gaal kale oo la dagaalgelaya, gaaladii buu la dagaalay, maxaabiis baa lagu qabtay. Zaynabana iyadoo islaamka waxay jirtaa magaaladii Madiina Maka jirtaa oo mayna soo qixin. Kolkaas wuxuu yidhi iska bixi baa la yidhi xoolaha. Zaynaba waxay soo dirtay kuul kolley qiimi leh, oy tidhi kuusha intii kuusha ha lagaga bixiyo. Kuushii waxay noqotay hooyadeed Khadiija bintu Khuwaylid, waa xaaskii nabiga ee carruurta faraha badan u dhashay.
Kuushii ay lahayd oo nabigu garanayo yaa la soo dhiibay oo odayga lagaga bixinayaa, maarata lagaga bixinayaa fidyada lagaga bixinaya. Nabigu wuu gartay, nabigu wuu gartay. Khadiija binti Khuwaylid, gabadhii cajiibka ahayd bay dee nabiga isgarab taagtay. Dacwada islaamka yaa kor u qaaday, nabinimada yaa kor u qaaday, nabiga yaa dhiirigeliyey, yaa isgarab taagay, nafsa wa maala wa ra'ya yaa isgarab taagay? Khadiijata binti Khuwaylid. Wallahi laa yukhzika Allah, wallahi laa yukhzi. Inta maxay ku dhaaran jirtay? Walluun weligaa Ilaahay ku hoojinaynin bay tiri. Sifooyinkaagaan arkaayo, waxyaalahaagaan arkaa, weligaa Ilaahay ku hoojin maayo, haniyo jabin bay leedahay, garab taagnay. Sanadkay dhimatay isagii Abi Taalib oo gaalnimo ku dhintay, laakiin ay difaaci jiray. Waxaa la yidhaha sanad sanad bay dhinteenoo caamul xusni baaba la yidhaha, sanadkii walbahaarkaaba la yidhaha. Labadii ruuxii labada garab u ahaa oo labadiiba sanadka baxeen. Kuushii Khadiija meesha socota oo lagaga furanaya Caas bin Waa'il. Nabigu wuu ooyey kolka ilmaa ka timid salawaatu, kolka kuusha arkay waxbuu xusuustay, ilma kulul baa ka timid. Saxaabada kolkay arkeen nabiga waa ilmeeyey ee ninkii iska sii daayeen, kuushiina waa maarata waa la celiyey. Ninkii buu la dardaarmay kolka, nin qiimo badan, ninku gaalnimo ma haysa waagida muu islaamay, kolka gaalnimo ma haysa, nin qiimo badan. Waryahay, may maqlaysaa? Haa, gabadhayda ii keen buuri, ma ka yeeni ku dambayna halkan, shardi waa inaad ii keento. Aduu ama gaalnimadaada ahow ama islaam ahow, tawxiidkii waa kuu bandhignay, adiga Ilaahay subxaana wa tacala isku, laakiin adu gabadhayda ii soo dir. Ballan buu ka qaaday. Laba ninna nabigu uu raaciyo, galabadana ha soo mariyeen. Ninkii sidii buu ballantii u fuliyey, siday ahayd buu u fuliyey. Marka horta meesha waxaana mashaqadanaa taalla, mashaqadan ayaa taalla. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam usradiisii Zaynaba waa la keenay. Ninkii islaam wuu soo islaamay, isagii laftiisii kolkiiba wuu soo islaamay. Wuxuu yihi, war meeshan waa waxba kuma hayna buu yidhi, wuu soo islaamay. Marka Caas bin Waa'il baa meeshan jooga, oo waxaa jooga Xamse bin Cabdilmutalib baa jooga, oo Noofal ibnu Xaaris ibn Cabdilmutalib baa jooga, oo Cuqayl Caqiil ibnu Abi Taalib bin Cabdilmutalib baa jooga. Rag usradii nabiga meesha wada tuban. Kolkaasuu waxay leeyahay, kolka waxaa weeyaan meesha waxaa laga sheegaya aayaddan iyada macnaheed ay sheegaysaa dadkan gacantiina ku jira. Waxaa la yidhi ninka la yidhaha Cabaas bin Cabdilmutalib radia allahu canhu islaamnimada wuu qarsanayay baa la yidhi. Kolkaasaa la leeyahay, war islaamnima hadday idinku jirto oo iimaan idinku jiro, hantidan idinka baxaysa sadaqa idiin tahay baa la leeyahay. Ogaada, niyad xumaya idinka dhicin, sadaqay idiin tahay. Ilaahay waxaad haysaa wax ka khayr badan, waxaad bixisaa wax ka khayr badanna wuu idin siin. 40kii muxuu uu bixiyey, macnaa dadkii uu bixiyey 40 addoon oo wada taajiriin oo wada hanti haysata iyo Cabaas bin Cabdilmutalib kolkii soo islaam Ilahay gacanta usoo geliyey, khayran yu'tikum baa ukhda minkum, waxayse wax khayr kaga badan ba Ilahay idin siiyey, wax ka khayr badan ba Ilahay gacanta u geliyey. Marka Ilahay dembigiinana wuu ku dhaafayaa, waxa wey wax ka khayr badan wuu idiin yiri. Hadday islaamnima idinku jirto, waxa weeyaan waxaas waxaan yuuna idin dhibin, saas weeyaan. Kolka yaa ayuha nabi, nabiow, qul waxaad tidhaha liman fii aydiikum, gacmihiina kuwa ku jira wax ku tiraa, min alasra, maxaabiis ah, in yaclam illahu, ilaahay hadduu ogyahay, fii quluubikum khayran hadduu ku ogyahay, macnaa islaamnimaad aad qarsanaysaan ama islaam aad noqotaan oo tawxiidka qaadataan, yu'tikum, ilaahay wuu idin siin, khayran, wax ka khayr badan, mima ukhida minkum, wax laga qaado wax ka khayr badan buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Inta yaray fidyada laga qaaday wax ka wanaagsan buu Ilaahay siiyey, khayr qalbiga Ilaahay ku ogyahay. Wayakfir lakum, ilahi wuu idin dhaaf, wallahu gafuur raxiim. Wain yuriiduu, hadday rabaan laakiin, khayaanaka, khayaanadaada hadday rabaan, faqad khaanullaha, Ilaahay bay khayaaneen, min qabl, hadda kor, oo fa amkana, gacanta idiin geliye, minhum, iyaga xaggooda, subxaana wa tacaala. Wallahu caliimun xakiim. Laakiin nimanka wax bixinaya ee hadda afka kuu macaaninaya, nabiga wax naga cafi, wax nasiib, waxna hadda kuwaaga hadday khayaano ka tahay, ee horeba Ilaahay u khayaana u gaaloobay. Adiga hadda way kuuguma horeysa khayaanadaada, khayaano uma horeysa, Allayba ka gaaloobay subxaana wa tacaala. Ilaahay ay ka gaaloobay baa gacanta idiin geli, waa kuyaga maxaabiis aad haysaa. Kolka waxaa weeyaan Ilaahay gacanta idiin geliyey, wallahu caliim xakiim baa laleeyahay. Ilaahay wuu og yahay, waana xakiim. Kolka maadaama uu Ilaahay og yahay, haddana gacanta idiin geliyey, marka dambay khayaanada ku noqdaana sidan oo kale ba gacanta laydinku geliya, sidan oo kale. Hadda yaa gacanta idiin geliyey? Faamkaan minhum, Ilaahay baa gacanta idiin geliyey. Ilaahay gacanta idiin geliyey, kolka khayaanada kusii socdaan, isaga baa haddana gacanta idiin gelin doona weyaan. Ha ka shakini weyaan. Kolka khayaanadooda Ilahay baa idinka kaafina. Wayuriidu, hadday rabaan, khiyaanada, khayaanadaada ay rabaan, faqad khaanullaha, Ilahay ba khayaaneen, min qabl, hadda kahor, oo faamkana, gacan geliyey, minhum, iyaga idiin gacan geliyey. Wallahu Ilaahay caliimun kii og weeye axwaasha addoommaha, fii sabcin ku fadsan. In aladiina kuwii aamanuu, Ilaah lagu rumeeyey, Wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, biamwaalihim anfusihim, naftooda iyo maalkooda ku dagaalamay, maalkooda iyo naftooda ku dagaalamay, fii sabiili illahi, ilahi daraadi, iyo waladiina kuwii aawow dumay nabiyullaahi Maxamed, wanasaruu u dejiyey, wanasaruu u gargaaray, isgarab taagay, ulaa'ika kuwaas bacdu barkood awliyaa bacdi, marka kale sokeeye u yihiin. Saas waa la leeyahay subxaana wa tacaala mu'miniinta Ilaahay rumaysay hijrood. Waqtigaa hijrada fatxigii Maka hijra ku go'day, laa hijrata bacda alyowm, inamaa hee niye iyo jihaad baa dee qaa'im waakii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hijradii laa hijrata bacda alyowm, kolkii Maka gacanta lagu dhigay hijradaba ma jirta buu yidhi. Waqtigaa waxaa ka mid ah waxyaalaha waaweyn ee islaamku rabo, waxaa ka mid ahaa ee islaamka tarkiiska saarayo ruux inuu soo jiro. Hadduu soo jiro, una soo jiro, uuna Madiine imanin, waxaa weeye islaamnimadiisii way maqan tahay, qayb baa maqan. Macnaha waxaa laga rabaa meesha inay quwadda isugu timaado, dowlad laga dhiso. Meesha dad bay rabtaa, quway rabtaa, dowlad la dhisay rabtaa. Haddayna dadeedima quwa leeli. Kolka dadka hijradii baa sharti lagaga dhigay soo wada hijroodaan, Madiine isugu yimaadaan. Kolka meesha dowlad quwada laga dhiso oo gaalada kolkaasaa la isaga celiyo. Kolkaasaa waxaa laga dhigay ina aladiina aamanuu, maxaa ku xijisiiyey? Wahaajaruu, hijradii la yimid. Iimaanka sida ruuxa looga rabo Ilaahay inuu rumeeyo, hijradana looga rabo. Wajaahaduu, dagaalamay, iyo dowladdii kamid noqdeen Ilaahay daraaddeed, maalkoodii iyo naftoodiiba ku dagaalamay. Mar kasta waxaad arkaysaa usluubka qur'aaniga ah in la yidhaaha ruuxa dagaal wuu dagaalamay, maalkiisiibuu ku dagaalamay, naftiisa, oo nafta laga horreysiiya maalka. Maalka nafta waa laga horreysiiyaa, biamwaalikum wa anfusikum. Laakiin usluubka qur'aanku maa bianfusikum wa amwaalikum ma ah oo nafta ma horeysa, maalka horeeya. Maxaa yeelay maalku wuu ka nacfi badan yahay. Adu keliga inaad naftaada intaad alaab qaadato jihaad tagto iyo inaad 10 nin intaad meel geyso 10kaas jihaad tagaan, kana ka nacfi badan yahay 10ka nin ee jihaad geysa. Kolka maalka wuxuu ka nacfi badan yahay nafta keligeeda, maalka ka nacfi badan, maalgelintana ka nacfi badan. Kolkaasuu leeyahay kuwa Ilaahay daraadii u hijrooday ee maal iyo nafta ku jihaaday ya iyo kuwa isgarab taagay Nebi Maxamed soo dhaweeyey waa ansaar. Kuwa muhaajiriinta waayo waa kuwii Maka ka yimid. Kuwa waladiina aawow nasarna waayo waa ansaar, kii Madiina kusoo dhaweeyey, maalmood u fadhiyey, warqaduna siniye kusoo dhaweeyey, wanasaruu, isgarab taagay, u gargaaray ya kuwaas kuwa qayb qayba qaybta kale iyo awliyo tahay, kuwaabaa sokeeya. Maxay sokeeya ku yihiin? Fi lirthi waalghaniimati. Maxaa ka dhexeeya dhaxalkii iyo maxaa ka dhexeeya dhaxalkii iyo qaniimada? Labada way ka dhexaysaa, laakiin waa la nasakhi doonaa dhaxalka. Walowla arxaamu bacdu awlaa bibacdin, waxayna qaraabay dhalasho tahay dhaxalka. Aayadda dambaa nasakhi doonta, aayaddan ee aakhir suuradda ku dhammaan doonto, aakhirka dambe aayadaasaa nasakhi doonta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay iyo kuwa mu'miniinta soo dhaweeyey uu qaybo qaybta kale iyaga awliya u ah, kuwaasa sokeeyaa lele. Nabigu waa kii walaaleeyey hebel hebel iyo ku muhaajir iyo kuwa ansaar waa kii walaalaadkii ayay maarata ka soo furfuraya. Ina aladiina aamanuu, rumeeyey, iimaan qalbigooda laga helay, wala haajaruu, hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, amwaalkum, maalkooda iyo anfusihim, naftooda ku dagaalamay, fi sabiilillahi, ilahi daraad, iyo waladiina kuwii aawow dejiyey, soo dumay, soo dhaweeyey, qalbiga qaalmaya oo ka jecel, wanasaruu, u gargaaray oo iska taagay, waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika ama kuwii muhaajiriinta iska taagay, ulaa'ika kuwaas bacdu barkood awliyaa bacda, qaybta kale awliya u yihiin, sokeeye u yihiin, sokeeye kuwaasi sokeeye isu ah. Waladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, walam yuhaajiruu, aan hijroon, baldhooda hata ninkaa soo hijroon meesha sida loola mucaamalo. Waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, walam yuhaajiruu, aan soo hijroon iyaga, maa lakum, idinma sugnaan qoladiina muhaajiriintahi, min walaayatin, kuwa wilaayadooda iyo maamulkooda, min shay, idinka waxba xil idinkama saaraatin, dhaxallaka iskuma lihdin, haniimana idinkama dhaxaysaa laleeyahay Allah subxaana wa tacaala, xataa yuhaajiru, intay ka soo maarata ka hijroodaan. Kuwa aa Ilaahay rumeeyey, hadda waa mu'miniin uun, mu'miniinta Maka ku hadhay ee soo hijroonanin waxaa idinka dhexeeya malaa leeyahay, dhaxala idinkama dhexeeya, haniimana idinkama dhexeeyo. Haddii iyaga la dhibayo dhibaato loo geystana, wax gargaariya soo maarta taa idinka dhexeeya ma jiraa leeyahay, waxba idinkama dhexeeyo. Shardi wayna soo jiraan, hijradana la rabaa, quwadda islaamkuna halkaas ugu tagtaa la rabaa. Laakiin ninkii weli meeshii gaaladii ku dhex jira, maya. Alla wuxuu leeyahy ina aladiina aamanuu, Ilahay nabigu rumeeyey, walam yuhaajiruu, aan soo hijrooyin, maa lakum, idinma sugnaan mu'miniintii muhaajiriintii ansaar ahayd ee reer Madiine joogtay, min walaayatin, kuwa xidhiidhkooda oo wilaayadooda oo dhaxal iska dhaxashaan Oo haniima aad iska kala qaadataan min shay, waxba maarta waxba idinka dhexeeya malaha. Dhaxal iyo haniima midna idinkama dhaxayso weeyaan, xataa yuhaajiru, intay kasoo hijroodaan. Kolkay soo hijroodaan bay walaalihiina wax idinla qaybsanaya noqonaya. Laakiin hadda halkaasi joogaa sooma soo jirin, intaynada ku xidhan yahay dhexdeeda xidhiirkiin. Wain istansaruukum, hadday idinka gargaar dalbaan, fi diini, diinta hadday idinka gargaar islaamnimo, facalaykum korkiina annasru, gargaar baa ahaaday, ilaa calaa qowmin, qola mooye, baynakum baynkiina iyo wa baynakum baynkoodi wa baynakum iyaga baynkiina wa baynahu iyaga baynkood miithaaqu, ballan idiin taala mooye. Wallahu ilaahina bimaa tacmaluuna waa camalkiisa basiiru. Laakiin hadday qoladii isqabtaan gaalada ahayd oo yidhaha nimanku inaga xoog badan yihiin, noo soo gurmada, baad gurman kartaa. Wain istansaruukum fi diin, diinta islaamka hadday gargaar idinkaga dalbaan, yidhahaan war muslimiin baa nahay, nimanka gaalada waan ishaynaa, laakiin kaalmana siiyo, noo soo gurmada hadday yidhaahaan, waad u gurman kartaa. Laakiin qolaydaan u gurman karin, gaalo waxay ishayaan idinkiiyo iyaga ballan idinka dhaxayso, mucaahada, ammaan idinka dhexeeya, inaydan intaa joojin, intaasoo inaydan dagaal samayn. Kuwa hadday ishayaan meeshii doonaa iskala dhaceen, isla galgasheen, waa uguma tegi kartaa, sababta balanta ma jebinaysaa, dib balanta balanta ilaalinaysa. Qolada gaalada idinkiiyo iyaga ballanta idinka dhaxayso ee xabajoojintii iyo istimaanada iyo ammaanada idinka dhaxayso uguma tegi kartaan. Kuwa muuminiin muslimiinta ee maadan soo hijroonine ay ishayaan uguma tegi kartaan oo uguma gargaari kartaan. Laakiin kuwii kale aydan bal idinka dhaxay way ugu gargaari kartaan. Wain istansaruukum, hadday idinka gargaar dalbaan, fi diini, diinta daraaddeed islaamnimay ku gargaar dalbeen, war islaamnimo noogu kaalma yidheen, facalaykum korkiina annasru, gargaar baa korkiina ahaaday. Gaalada ka fujiya nimanka u gurmada. Ilaa calaa qowmin bay laakiin aydan uga gurmanaynin, qoomkoo baynakum wa baynahum, iyaga iyo iyaga dhexdooda gaalada, miithaaqun, idinka iyo gaalada dhexdooda miithaaqun, ballan idiin taalo, is-imaan idin yaal, inaad ammaan gelisaan intaa dagaal aydan isku samaynin oo maaragtay mucaahada idiin dhaxayso. Qoladaa ma ugu tegi maysaan, ile ballantii baa jebinaysaa haddaad ugu tagtaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Wallahu ilahi bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaa basiiru kii arka weeyaan. Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, bacdu barkood awliyaau bacdu, barka kale awliya u yihiin iyaguna. Ilaa tafcalu, haddaydaan samaynin oo aydaan muslimiinta xoojinin, gaaladana aydaan niyo jebinin, takun way ahaanaysaa fitnatu, fitno, fil ardi, dhulka, takun way ahaanaysaa xoojin la'aanta aad samayseen, fitnatu, fitna, fil ardi ku ahaa, wa fasaadu kabiirun noqon ku noqon. Haddii aydan idinku muslimiinta xoojinin oo xoogga islaamka aydan kor u qaanin oo qamcal kufaari gubra gaalada niyad jebinteedana aydan ku ridin oo kolkaad muslimiinta u gargaartaan, gaalada niyad jab baa ku dhacaya. Haddaydan saa yeelin, dhulka fasaad baa ka dhacaya, gaalnimada baa sii kordhaysa. Gaalada in la niyo jabiyaa la rabaa. Gaalada haddaan la niyo jabinin, niyo jab la'aanta aad samayseen, gargaar la'aanta muslimiinta aydan u gargaarinin, maxaa yeele wallahi nimankan waxba isuma aha. Taas waa fitno weyn iyo fasaad weyn oo dhulka ku jira maalin Ilaahi subxaana wa tacaala. Fasaad weyn bay dhulka ku tahay. Alla wuxuu waladiina kafaruu, gaaloobay, bacdu barkood awliyaau bacdin buu yahay, iyaga maaragtay isu ah, tol isu ah, gaal iyo gaal. Alkufru milla waxda, alkufru milla waxda. Gaalku madhab kastaba ha kala sheegay, waa un gaal, waa isku diin un, waa milla waxda. Kolkaas bacdum awliyaa bacdin. Ilaa tafcaluu, haddaydaan samayn muslimiintii oo muslimiinta nasrigooda iyo cizadooda iyo sharaftooda aydan soo saarin, gaaladana aydan niyo jabinin, takun way ahaanaysaa gargaar la'aantaasu fitnatu fil ardi way ahaanaysaa, wa fasaadu kabiirun bay noqonaysaa. Waladiina aamanuu, waladiina kuwii aamanuu, ilaahay nabi rumeeyey, wahaajaruu, hijroodii, wajaahaduu, dagaalamay, fii sabiili illahi, ilahay daraadi ku dagaalamay, iyo waladiina kuwii aawow dumay, wanasaruu, u gargaariyey, ulaa'ika kuwaas unbaa hum mu'minuuna, mu'miniina xaqan oo dhab ah. Lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun, dembi dhaaf, iyo warisqun, risqi, kariim iyo wanaagsan, hiya aljanna. Alla wuxuu leeyahay mu'miniintii waa lagu soo celceliyey, mu'miniintii loogu dhawaaqay kalimatuliimaan ee hijrooday ee Ilaahay daraaddi ku dagaalamay iyo mu'miniintii kale ee gogosha u fidisay, soo dhoweysay, marxaban tidhi, ee u gargaaray, kuwa waa mu'miniin dhab ah. Kuwa walaalaha waa ansaar iyo muhaajiriin, muhaajiriin iyo ansaar waa mu'miniin dhab ah. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay u qiray iimaanka waa kuwaas. Hum almu'minuuna xaqan waa iyaga ah. Waxay leeyihiin Ilaah baa ku leeyihiin dembi dhaaf iyo risqi wanaagsan. Qur-aanka risqi wanaagsan haddaad aad ku aragto, hiya aljanna weeyaan. Risqiga wanaagsan waa jannada, hiya aljanna, kaas abaalmariyey Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Marka suuradda sideedaba awalkaa waa ina soo maray Aakhirkan dambaa wada nasakhaya kelimaadka dambe baad si fiican u qabsanaysa, kelimaadku was wada nasakhayaan. Kolkaasuu Ilahi waladiina aamanuu, ilahi inuu rumeeyey, min bacdi intaa gadaashe, min bacdi waa kee? Min bacdi intii saabiqiintu dhacday, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar. Hijrada iyo islaamnimada waa la kala horreeyey, waa la kala daawen yaadeen, waa la kala horreeyey. Waladiina haajaruu hijrooday, waladiina haajaruu hijro, waladiina aamanuu rumeeyey min bacdi intaa gadaasheed, wa aamanuu wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu dagaalamay, macakum miciina la dagaalay, wa ulaaika kuwaas minkum idinka mid yihiin. Waa maxay? Idinku wasaabiquuna alawaluuna aad ahaateen dadkii hore ee muhaajiriintii hore Ilaahay rasuulkii Ilaahay u rumeeyey ee hore u hijrooday Madiina tegey iyo kuwii ansaarta ee soo dhaweeyey, saabiquuna alawaluun baa tegey. Laakiin waxaa la yidhaha intaa bacdigeed ka yimid, intay hijrooteen bacdi walmuuminiinta soo islaamay ee soo hijrooday ee dagaalka galay, idinkuba idinka mid yihiin. Marka culimada qaarkood waxay mufasiriinta qaarkood waxay yidhaha bacda sulxi alxudaybiya, bacda sulxi alxudaybiya kuwa soo jeeda, kuwaasaa loo jeedaa bale. Saabiquuna alawaluuna kuwa ama kuwa hore, kuwa ka dambeeyeen ilay waladiina aamanuu min bacdu leeyahayna waa bacda sulxi alxudaybiya. Sulxu xudaybiya sanadkii lixaad buu dhacay. Heshiiskii dowladdii nabigu iyo cali nabiga calayhi salaatu wasalaam, dowlad weyn oo Salbalaan la yidhaaho oo Madiine degan oo muslimiin oo la aasaasayo yuu nabigu ka socday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagii saxaabadiisa. Nimankii Quraysheed ee dowladda kafarada ee meesha sii degan baa ahaa. Labadii dowlad heshiis bay kala qortay ilaa laba qodob ka kooban. Kolka sulxul Xudaybiya la yidhaha sanadkii lixaad buu dhacay. Sulxul Xudaybiya wixii ka dambeeyey mu'miniinta Ilaahay rumaysay ee hijrootay ee jihaaday doqladiina hor bay ka mid tahay. Waxaa qabtaan bay leeyihiin, waxaatiini bay leeyihiin, qaniimada qaadanaysa wadina leeyihiin, xukunka leedihiin wadina xukunkiina bay leeyihiin, wixii korkooduna wuu yahay, wixii suganna wuu sugan yahay. Kuwii Ilaahay rumeeyey min bacdi intaa kaciyay bacda saabiquuna alawaluun, kuwii hore intii ka dambaysay u rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu la jihaaday, macakum qoladiina saabiquuna alawaluuna dhiciinu weeyaan, waxaa qabtaan bay idala qabayaan, macdiini bay leeyihiin. Maxaynu soo marray? Ulaaka mu'minuuna xaqa sumayna soo kuwan ulaaka mu'minuuna xaqan weeyaan, sifaday leeyihiin bay leeyihiin. Waulaaika minkum inkayda ka mid yihiin. Wa ulul arxaam, riximka kuwa saaxiibku, aayadii dhan waxaa nasakhay. Ulul arxaami, riximka kuwa saaxiibku, bacdu barkood awlaa kuwa ku bacdi weeyaan, awlaa ku awlaysan weeyaan bibacdi barka kale fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay, fi lirthi dhaxalka. Marka fi lirthi dhaxalka kolka hore maxaa la isku dhaxliya? Islaamnima la isku dhaxliya, islaamnima la isku dhaxliya. Waladiina aamanuu yuhaajiru maa lakum walaayati min shay xataa yuhaajiruu. Haye, maxaa ka horreeyey? Maxaa ka horreeyey? Waladiina aamanuu haajaruu biamwaalihim wa anfusihim fi sabiilillahi wa nasrullahi bacduhum awliyaau bacdin fi lirthi waalghaniimati. Islaamnima la isku dhaxliya. Kolka islaamnimadii waxba kama jiraan bale halkaa dhiga. Waxaa la isku dhaxlaya kuwa riximka ee wada dhashay, nasab aan u wada dhashay, iyaga kuwa kale kuwa kale ooleysa. Waxaa la isku dhaxlayaa nasab baa la isku dhaxlayaa. Aayadii kolka aayadii hore dhan way nasakday, aayadii hore dhan way nasakday ee islaamnimada isku dhaxlay way nasakday. Kolka Alla wuxuu leeyahay ulul arxaam, riximka waa riximka, waa kuwa waa nasabka, riximka kuwa ka wada yimid ulul arxaamka uhu bacdu barkood awlaa ku bacdi awlaa weeyaan bibacdi barka kale fi irti dhaxalka. Kuwa rixim ka wada yimid baa dhaxalka qaarba qaarka kale ku leeyahay oo u awleysaya oo dhaxalkiisa qaadanaya. Waa sida alyawmila taagan, dhaxal baa la isku dhaxlaa, islaamnima la isku dhaxlaa, waxaa isku nasab baa la isku dhaxlaa. Aabbaa baa ku dhaxli, walaalkaa baa ku dhaxli, walaalaha baa ku dhaxli, maxaa ku dhaxli, wiilashaadi baa ku dhaxli, carruur waa fil arxaam baa la isku dhaxlaya, rixim baa la isku dhaxlaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu aladiina aamanuu min bacdi dagaal waajaruu hijroodeen wajaahiduu minkum faulaa'ika hum minkum idinka mid ulul arxaami, riximka kuwa saaxiibu bacdukum barkood awlaa bibacdi fii kitaab illaah baa la leeyahay, loox maxfuudka ama fii kitaab illahi, kitaabka Qur'aanka sida ku qoran, qolada rixim kale waa isdhaxlan isu owleysan. Ina Allaha ilaa kulli shay kulligii caliimun kii og weeyaan. Suuratu Tawba, suuraddan waxaan jeclahay ama ay tahay suuradda sagaalaad bitartiib alqur'aan alkariim. Suuraddan waa suuradda keliya aan bisin lahayn ee Qur-aanka ku jirta. Culamada mufasiriintu waxyaalo badan bay u sheegeen. Waxay yidhahdeen maxaa bisinka looga daayay? Waxaa la bisinku nabadgelyu keenaa. Bismillahi kal haddii la yidhaha waa meel nabadgelyo laga rabo.
Suuraddana waxay sheegaysa nabadgelyo shaqo kubala, waa goob dagaal, dhulka la iska gurayaa, ragga dhulka ka gura lele. Marka maadaamay suurad dagaal tahay, Suuratulfaatixa la yidhaahaa oo suuraddii fadeexadanaysay nimanka la yidhaaho munaafiqiinta. Suuratulmudamira la yidhaha waa tii burburinaysay gaal iyo munaafiq oo dhanba bigeeda iska samaynaysay. Suuratu Tawba la yidhaha, dad badan baa tawbadiisa lagaga dhex aqbalay. Iloolee Kacab ibn Maawey, Kacab ibn Maalik iyo kooxdoodii. Cala alaaati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alard, Suuratu Tawba qodobkaas loogu magac daray. Magacyo badan bay leedahay suuradda. Munaafiqiinta aada uga sheekaysaa, wa minhum wa minhum wa minhum, xataa ay u maleeyeen sidai munaafiqiinta ay u wado ay saxaabadii Ilaahay warama idinkan idin soo gashaaba sidii loo waday munaafaqa waa arkay dhaafto iyo laftiina la yidhaha wa minhum daladii ku daraa. Iyaga laftooda sidii munaafiqiinta loo fadeexadaynayay inay munaafiqiinta intay sasaan ay yidhaahaan wararmaa mid mid gacanta laydiin soo qabta, ila lama aqooni kolka hore dadkay ku dhex jireen, la yidhaha hadaa munaafiq, hadaa munaafiq. Suuraddan kolka waa suurad saasoo waxaa ku dhex aasan wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Waa suuradda waa madani, waxay ku jirtaa suurad ahaan suuradaha u dambeeya Qur-aanka soo degitaankiisa iyay ku jirtaa, suuradaha u dambeeyay ku dhex jirtaa. Marka waxaa weeya suuraddanu bisin ma laha. Xataa bacduriwaayaat maxaa ahaa Cabdillahi bin Mascuud mise Cabdillahi bin Cabbaas midkood baa yaa la yidhi war maxaa suuraddan iyo Suurat Lanfaal isugu xijisiiyey? Suurat Lanfaal waa Madiina, laakiin waayihii hore nabigu yimid yaan soo degtay, tanna aakhirkii bay soo degtay. Munaasabkiisu iyo labadooda waa goob dagaal. Markaasuu Alla subxaana wa tacaala leeyahay, waxaa la leeyahay suuraddan waxaa xumooyinka faraha badan baa ku dhex jira. Ka soo kolka baraa'atu min Allah, war waxaa lagaga kolka hore waa ereyga ay ku bilaabaysa kolka baraa'atun beri noqosho oo min Allahi Alla ka ahaatay. Sidana bisin la-aantana Nebi Maxamed baa ku sheegay, siduu Nebi Maxamed u qoray yidhi baa loo qoray. Bisin la-aantan isagoo baa sidan u qoray, kuwa kalena isagoo baa bisin ku qoray yidhi. Sidii Nabiyullaahi Maxamed uu kitaabkan u qoray u qoran yahay, wax bedeli karaan ma jiro. Aayadahan aad arkayso qaar baa Madiine kusoo degay, qaar Maka kusoo degay. Isagaa isla doonto yidhi aayadahan labadaa isku xijisiiye. Waa aayad madaniyatu maki ah, waa munaasaba ka dhaxaysa. Nabiyullaahi Maxamed baa Qur-aanka sidan u tartiibiyey, laakiin Cuthmaan bin Cafaan waqti Abubakar kolba wax la qorqoray oo xaashiyey baa nin muxuu ah garab ari iyo jifi iyo saami iyo kolba wax lagu qorqoray, laakiin micnihii lagu kala lumay. Haddana waqtigii Cuthmaan bin Cafaan baa kitaabka Qur-aanka horteenaya yaa si fiican loo tartiibiyey. Guddi baa loo diray, waxaa la yidhi si fiican soo tartiibiya. Guddiga waxaa guddoomiye ka ahaa laba jeer, labada jeerba waqtigaa uu kala diray iyo waqtiga Cuthmaan diray waxaa jeerka ka ahaa ama guddoomiye ka ahaa Zayd ibn ninka la yidhaaho Cabdullahi ibnu Zayd, Zayd ibnu Heer muxuu ahaa ninkii Alansaari ii sheeg, muxuu Zayd ibnu Thaabit Alansaari oo kaatibu waxyi Rasuulillaahi ahaa. Waxaa la yidhi maadaama aduu nabiga waxyi aad ahayd, gacanyarihiisii qoraagiisa aad ahayd, adaa Qur-aanka ugu xogaansana, guddiga la bax. Qur-aanka dadku wada xifsanya, wax qoran ma jiro, meel lagu hagaaga malaha. Raggii lagu wada leecanaya oo maalin keliya 70 xufaadu ceeb cuna ku dhimatay. Markaasaa la sasoonayo Qur-aanka gacantayna ka baxaa, xufaadu way leecanaysaa. Marka warkatigaasa la yidhi Qur-aanka hala ururiyo, qoraal lagu sameeyo. Zayd ibnu Thaabit Alansaari guddigu madax ka yahay baa kolka la diray. Waa ku leeyahay aayad baan waayey oo hebel baan agtiisa ka soo helay. Aayada Qur-aan ah qaarkood baan waayey, hebel hebel baan agtiisa ka soo helay. Sida lagu qoran yahay kolka Cuthmaan baa isu geeyey. Wuxuu sameeyey kolka jihooyinkii dhowr kitaab u kala dirdiray. Kolkuu qoray midna Madiino ku reebay, midna isagaa naftiisa la haray. Kitaabka Qur-aanka birasmi Cuthmaaniyi baa dhinaca kaga taala. Waa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, khaliifa Rasuulillah. Baraa'atun beri kolka waxaan uga jeednaa baraa'atun oo bisin la'aana Nebi Maxamed ba sidii lagu arkay baa sidan ah. Baraa'atun beri noqosho oo min Allahi Ilahi xaggiisa ka ahaatay wa rasuuli rasuulkiisa. Yaa beri laga noqonayaa? Yaa ila ladiina kuwii ahaatay caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ah. Waxaa aayadda awalkeeda ay sheegaysaa nimankii gaalada ee lala ballan ballanta in lagaga baxayo. Islaamkii xoogiisii waa sanadkii sideedaad, waa sanadkii sagaalaad. Sanadkii sideedaad makaaba la qabtay, islaamka gacanta ku hayaa. Sanadkii sagaalaad ba xajka la waajibiyey sidiisaba. Kolka Maka la qabanayo waxaa la waajiba ma jirin.
Marka sanadkii sagaalaad baa la waajibiyey. Kolkii la waajibiyeyna waxaa la diray ninkii Abubakar baa la soo diray. Waxaa la sanadka xajka tago, qodobaa lala soo diray, qodobadaa iyo qodobadaa iyo qodobadaa u sheegaa yidhi. Qodobadii lala soo diray waxaa ka mid ah Ilaahay iyo rasuulkiisa waa ka beri, wax gaar oo dambe caadi ay leeyihiin, caadi oo dhan waanu ka baxnay weeyaan, ilaa kuwa maaragtay 4ta bilood meelahaas aan ballanta lahayn ee ballanta la kala qortay mooyeene, kuwii kale ee ballanta iska mutlaqa ballan baa inoo tahay inay nabadgelin waxba joojinay intaa loo dhan waxba kama jiraan baa sanadkaa la buriyey. Waxaa ka mid ahaa sanadkii kadib mushrik ninkaan ma soo xajiyi karo. Waxaa ka mid ahaa sanadkii kadib ruux qaawan ma soo xajiyi karo. Iclaankaasaa lala diray. Kolkaasaa waxaa la yidhi Abubakar tegiya ruuxii Cabdimutalib oo waa inuu meesha tago oo nabiga qoyskiisa hoose ah, ila reer Quraysheed bay isugu yimaadaan. Abubakar sabab waa reetiibi, waa reetiibi. Ninka la yidhaha waa kay nabigii calay sala qoladan waa waxaweye waa reer Cabdi Haashim oo Cabdi reer Cabdimutalib. Cali baa laga daba diray. Kolka Cali baa kaga daba tegay Abubakar isagoo meesha joogo. Kolkaas wuxuu yidhi: Cali, maanaa amiire mise adaa amiire? May, adaa amiire, laakiin macluumaad kale laga soo dhiibay. Macluumaadka kolka macluumaadkan iclaanka waa lageynaya xajka. Kolku dadku isugu yimi yaa iclaamaadka la bixinaya. Maxaa iclaamaadka ka mid ah? Baraa'atun, beri noqosha, min Allahi, Ilaahay ka timid, wa rasuul, rasuulkiisu bay uu beri ka yahay, yaa ila ladiina kuwii ahaa tacaahadtum aad la balanteen oo min almushrikiina, mushrikiinta ka beri noqosho. Fasixu, kolka dhacdo socda, fil ardi, dhulkiisa, 4 ashhuri, 4 bilood. Waclamu, ogaada, annakum idinku mucjizallah, Ilahay kuu cajsigalay oo ka fakanaya inaydan ahayn, wa ana Allah, Ilaahay, muqsil kaafiriina, gaalada kii hoojinayna yahay. Waxaad yeeshaan wax beri ah waa beri ka yahay Ilaahay rasuulkiisa iyo beri ka yahay wixii mushrikiina ballantooda oo dhan waa laga baxay. Waa caadigi iska mutlaqa ahaa ama wixii yaryaraa ee iska tirkoobka ahaa, laakiin waxaa la idin siin 4ta bilood ee ashhurul xurumka ah ama 4ta biloodoo soo socota, maadaama Dilxija aakhirkeedii oo 10kiiba ciidiya iclaanka la bixinayo, dii 10ka laga bilaabo Dilxijo laga bilaabo Muxaram iyo Safar iyo Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani, 10keeda laga gaaro, fasixu fil ard, saa doontaan u socda gaalada, danihiina gurta, isku alaabta isku urursada, reeriyada bililiqaydu ku dhicinay, diyaargarooba. Ninka kolkaad ergeysa meel kaxayso, diyaargarooba, alaabta urursaa la yidhaha. War alaabtiina urursada, wixii diyaargarooba. 4taa bilood baa laydin siiyey, 4 ashhur, fasixuu fil ardi 4 ashhur yaa laydin siiyey. Socda, 4taa bilood alaabtiina urursada. Laakiin ogaada, waclamu annakum ghayru mucjizillah, wixii 4taa bilood ka dambeeya Ilaahay ma cajis geli kartaan, diyada bas baa laydinka dhigay. Quwadii awoodda Ilaahay bay kartaa. Ilaahay baa idinku sameeyay mu'miniinta. Mucjizillah, Ilaahay kuwa kii ka fakan kara ma tihin. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo wuxuu idinla damacsan yahay waa kuwa ka fakan kara ma tihin. Wa anna Allah, Ilaahay, mukhzil kaafiriina, gaalada kii hoojinaya weeyaan, aakhara kii hoojinaya weeyaan, naar ku kaxaynaya. Fasixuu fil ardi, dhulka socota, 4 ashhuri. Waclamu, ogaada, annakum ghayru mucjizillah, Ilaahay kuwa cajisgelinaya keyrkeeda tihiin. Wa anna Allah mukhzil kaafiriina, gaala kii hoojinayu yahay. Waadaan, ogeysiis, ogeysiis oo ilaa dowlad. Waadaanun, ogeysiis baa ahaaday oo min Allahi wa rasuulihi ka yimid, ilannaasi, dadkana la ogeysiinayo, yowma alxaji alakbar, xajka weyn maalinkiisa la ogeysiinayo. Xajul akbar waxaa la yidhaha xajka weyn ee xajul asqarna waa kee? Waa cumrooyinka iyo wixii la midkaa. Yowma alxaji alakbar iclaam la bixinayo. Muxuu iclaamkaasu yahay? Ana Allaha, Ilaahay, berii'un, kii ka berya yahay, min almushrikiina, mushrikiintii ka berya yahay, wa rasuulu, rasuulkiisina uu ka beri yahay. Fain tubtum, oo tooba keentaan, tawxiidka qabsaan, fahuwa khayru lakum, way idiin fiican tahay, saasa idiin wanaagsan. Wain tawallaytum, xaqa aad diidaan, faclamuu, ogaada, annakum idinku غayr mucjizillah, Ilaahay kuwa cajisgelaya keyrka inaad tihiin. Wabashir aladiina, kuwa ogeysi, kafaruu, gaaloobay, bicadaabin aliim inaad tihiin. Hanjabaad baa ku dhex jirta kolka. Islaamku wuu xoogeysay, dowlaa dhalatay, dhulkii la qabay Jasiiratul Carab iyo wax oo dhan, maaragtay, Jasiiratul Carab oo iyo buuxiyayna noqonina, laakiin dhulkii Xarameynka iyo wixii oo dhan gacanta lagu haya. Markaasaa la yidhi ogeysiis siiya nimanka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka timid oo gaalada ku socota, maalinka dadka oo dhan isu wada imanaya, yowm alxaji akbar ah, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa inay beri ka yihiin gaalo, oo gaal dambe saacadda laga bilaabaa loo dulqaadanay, kurka laga gurayo. Waa ogeysiis inay gaal dambe kurka laga gurayo, Ilahay rasuulkiisa beri ka yihiin. Ogaada, hala ogeysiiyo, hala ogeysiiyo. Haddii aad gaalay tooba keento oo tawxiidka qaadana, tawxiidka saasa idin khayr badan, idiin wanaagsan, waad nabadgelaysaa. Haddii laakiin aad diidaan, ogaata annakum hayr mucjizillah, Ilahay ku cajisgalay inaydaan ahayn oo la idin lay bilqasri, bilasri waalqatli, sidii Beder laydinku galo oo kale laydinku galo, dagaalka joogta yahay, kurka laydinka gurayo, Ilaahay aydan maartay aydan u cajis gelinayn.
Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Waadaanu ogeysiis ba ahdo min Allahi, ilaah xaggiisa ka ahaaday, wa rasuuli, rasuulkiisi, ilannaasi, dadka la ogeysiinayo, yowma alxaji alakbari, xajka weyn maalinkiisa la ogeysiinayo. Oo waa maxay ogeysiisu? Maquul qowlku waa kan: ana Allaha ilaah berii'un kii ka beriya min almushrikiin wa rasuuluhu. Warasuuliha isku oran maxaa la kelimadii naxwada lagu dejiyey mid baa laaxinay ogaada naxwada saasa lagu weydiisay baa warasuuluhu oo ilaahay min Allahi aad ku cadfaysa. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad ku cadfaysa ana laa barii'un kii ka beri, berii'untaas ku cadfaya kii ka beriya min almushrikiin warasuuluhu. Haddaase warasuulihi tidhaahdo, keed ku cadaftay? Min almushrikiin aad ku cadaftay, oo waxay noqotay rasuulka Ilaah iyo mushrikiintu Ilahay bay beri ka yihiin noqon kaa qaldamaysa, iska ilaali. Warasuuluhu ee kolkalaamka gud warasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisuba beri bay ka yihiin mushrikiin, bannaankay ka yihiin. Fain tubtum, haddaad tooba keentaan, fahuwa khayrun lakum, saasaa idiin wanaagsan. Wain tawallaytum, haddaad jeesataan xaqa diidaan, faclamuu, ogaada, ciyaarma taala meesha, annakum idinku hayr mucjizillah, Ilaahay ku cajis gelinaya inaydaan ahayn oo Ilaahay subxaana idin ciqaabayo. Wabashir aladiina, kuwii ogeysiin, bishaare meesha ma taalle, waa khabare, u bishaare oo ogeysiin, kafaruu, gaala, bicadaabin, cadaab aliim oo kulul. Ila aladiina caahadtum min almushrikiin, qolada kaliya laga soo reebaya, qolada cahdigooda ha burinina laleeyahay. Ila aladiina kuwii bay caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina gaala, uma lam yanquduukum, aan burinin cahdigii, shay-an shay-an ka burinin oon ka bixin ballantii, shuruudii aan waxba ka bixin, walam yudaahiruu, aan u kaalmayn, calaykum, korkiina, axadan, ruuxan aan soo idiin soo raacin, ruux idinku soo duulayna aan u kaalmayn oon idinkula soo duulin. Fa atimuu, dhammaystira laleeyahay, ilayhim, iyaga, cahdo, ballantooda, ilaa muddatihim, ilaa inqidaa'i muddatihim, muddadooda intay ka dhammaato. In Allaha ilaahi yuxibu lmuttaqiina, wuu jecel yahay. Qolaa laga soo reebay, ilaa kuwii ballantu idiin taalay mooye, eed ballan kala qorateen, kala saxeexateen, ballantaasuna ay shuruudii ay ahayd aan waxba iyagu ka bixin, sidii shuruudii ku taagan, dad idinka idinku soo duulayna aan idiin soo raacin, iyagu inay idinku soo duulaan dhaafo, iyagu shuruudii way fuliyeen, idinkumayna soo duulin, haddana dad idinka idinku soo duulayna ma ayna soo raacin, oo kuwa ilaa muddadeeda u kaadiyaan, muddada kala qorteen intay ka dhammaanayso kuwa u kaadiyaan, wax ku gurinay muddadooda. Ila aladiina kuwii mooyeen caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina gaaladii ah, uma lam yanquduukum, aan idinku burinin, yanqusuukum, uma lam yanquduukum ma qirahan jirtay, uma lam yanqusuukum, aan idinku nusqaaminin oo ballantii maaragtay iyo shuruudeedii waxba nusqaamin shay-a, walam yudaahiruu, aan u kaalmayn, calaykum, korkiina, axadan, dad idinku soo duulay. Faatimuu, dhammaystira, ilayhim, iyaga xaggoo, cahdow, ballantooda, ilaa muddatihim, ilaa inqidaa'i muddatihim, muddadooda ka dhammaanaysa ilaa dhammaystira. In Allaha ilaa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiin, kuwa Ilahay ka cabsooda. Ilahay ka cabsooda inuu ballan buriyaan kuwa ballanta ka baxaa noqonin weeyaan ee Ilaahay maad ka cabsooda, ilaan ballan baa idiin taalay. Faida insalakha alashhuru lxurum, faida insalakha, kolkuu baxo, alashhuru lxurum, bilaha xurmada laha, faqtulu mushrikiina, gaaladii laaya, xaytu wajadtumuuhum, meeshaad ka heshaan, waquduuhum, qabqabta, waxsuruuhum, go'doomiya, waqcuduu, u fadhiista, lahum yaa kulla marsadin, dhufays kasta u gala. Fain taabuu, hadday tooba keenaan, waaqaamu salaata, salaadii oogaan, waatu zakaata, zakada ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u baneeya. In Allaha ilaahay gafuuru kii dhaafo, raxiim kii naxariista weeyaan. Maxaa ashhuru xurum dagaal in la sameeyo waa xaaraam. Afarta bilood ee ashhuru xurumka haddii ay dhammaato, Dilqacda wadilxija wa Muxaram ay warajabu Mudara, waakii nabigu lahaa warajabu Mudara, rabbana weeyaan. Afartaa bilood dagaal in la sameeyo waa xaaraam. Afartii bilood hadday idiin soo gasho, ay ka baxay dhammaystiranto oo ay dhammaystiranto, hee, dagaal ku qaada nimanka, iska celiya. Oo waxaad yeeshaa qaabkaad u dagaalamaysaa waa maxay? Gaala laaya, indha aragtida baa idinka dhaxaysa, gaal oo dhan laaya, xaytu wajadtumuuhum, qabta gebigooda mada maxaabiis ka dhiga, waxsuruuhum, go'doomiya, ama dhufayska ku go'doomiya ama jidadka u fadhiista ku go'doomiya. Nimankaa go'doon ha galeen, aysi soo dhiibeen kolkaa, ama maaragtay kolkaa dagaal ka kordheen. Waqcudu kulla marsadin, dhufays kasta oo suurtagala ugu gala, u fadhiista meel kasta oo u cimilood u geli kartaana u gala, oo nimanka laayo Alla subxaana wa tacaala. Haddii ay tooba keenaan kolkaa oo Ilaahay usoo noqdaa subxaana wa tacaala, oo weliba toobakeen keliya tawxiida lagama raba, salaada ay oogaan oo zakada bixiyaan, nimanka iska daayaalele, faqallu sabiila, daaya nimanka, niman muuminiin ay noqdeen, daaya maalkooda iyo naftooda iyo waxooda dhanba nabadgeliyaa laleeyahay. Alla wuxuu leeyahay idan salaka ashhuru lxurum, bilihii xurmadaa kolkay baxaan, Faqtulu mushrikiina, gaalada laaya, xaytu wajadtumuhum, meeshaad ka heshaan, wakhuduuhum, qabqabta oo marka maxaabiis ka dhigta, waxsuruuhum, go'doomiya, waqtu u fadhiista, kullahum iyo kulla marsadin, dhufays kasta ee mirsidoo loo galo dhan u wada fadhiista. Fain taabu, hadday toba keenaan oo Ilahay tawxiidkiisa qabsadaan, waaqaamu salaata, salaada ay ogaan, waatu zakaata, zakada bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u baneeya, daaya. Khalluu sabiilahum waa maxay? Daa waa muslimiin, daaya maalkoodii, naftoodii iyo cirdigoodii iyo waxoodii oo dhan. Khalluu sabiilahum, daaya, idinkayda lamida waa muslimiin. In Allaha ilaa gafuurkii dhaaf way muuminiinta u dhaaf, liman taab, raxiimkii naxariista weeyaan. Wain axadu min almushrikiina, wain axadun ruuxoo min almushrikiina kamidu istajaaraka hadduu ku magan galo, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca, intuu ka maqlo, kalaam Allah, ilahay kalaamkiisa Qur-aanka uu ka maqlo, uma abliqhu, gaarsii goorta dambe Qur-aanka korkiisa ku aqrido, ma'manu, makaan aankiisii, reerkoodii gaarsii. Dalika arrinkaasoo biannahum sabab annahum ahaanshahooda weya qowmun laa yaclamuuna, waxba ogey aan wax loo aqrin. Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay, gaal baa kuu yimi, kolkaasuu yihi magan baan kuu ahay, magan baan kuu ahay. Waxaa u weheleysaa inuu Qur-aanka wax maqlo, horta waxaan inuu hubsado. Qur-aan baa la akriyo la sheegayaa, inuu Qur-aanka intuu dhegaysto bal horta waxaan hubsado, waxaan hadduu anfacana inuu qaato, hadduu anfici waayana reegood inuu ku noqdo. Kolkaasaa waxaa leeyahay, kasaasoo kale idinku yimaada soo dhaweeya, magangeliya oo dadka kale ka celiyayeen diline, gurigiina magangeliya, Qur-aankaana ku kor akriya. Ila dadku idinkan hadda Qur-aan waxa Ilaah waxaa suurtagal inuu Ilaahay hanuuniyo Qur-aanka haddii ku kor akriyo. Kol hadduusan hore waxba u akrisan oo Qur-aanka ku kor akriyo, Qur-aanka kor akriya. Ko kolkuu kalaamka Ilaahay maqlo, hadduu qaato Islaam noqdo la gelin, haddii kale uu islaami waaya ama islaamnimadiisu haba dambaysa laftiisu kasoo fiirsanaya, kaxeeya idinka dhufaysadiinniyo meelaha ninku ka gaariya oo dhan dhaafiya, reerkooda iyo meesha ammaanka ageeya, isagoo ammaana xagga hagu galbadaa laleeyahay. Saasaa laleeyahay. Uma abliqu ma'manu, makaan ammaan galkiisa oo reerkoodii halka gaarsiiya laleeyahay. Alla wuxuu leeyahay, wain axadu ruux oo min almushrikiina, gaalada ka mid, istajaraka, hadduu ruuxii oo muslimkii ku magan galo, faajirhu, magan geli ruuxi. Waxaa tidaa waaye magan baad ii tahay, xataa yasmac, intuu ka maqlo, kalaam Allah, Ilahay kalaamkiisa intuu ka maqlo. Kalaamka Ilahay kolku dhegaysto ee dacwadu gaadho, waa suurtagal inuu islaam kolka tawxiidka qabsado, tawxiidka inuu qabsado. Xadiidkii saxiixa Bukhaariga ah, ninka la yidhaha Tufayl bin Camr Dawsi baa magaalada Maka soo galay. Nin taariikhyaanu ahaa, qolada reer Daws la yidhaho, reer Yamaneedka ahna wuxuu ahaa odaybu uu ahaa, nabadoon buu ahaa. Kolkaasuu yidhi, yaa la yidhi, nabi baa soo baxay, nabi noo sheegtay oo saasaysa sheekadii maqlay. Kolkaasuu yidhi, war ninkaa joogsatay, nin weyn baa asaayidii soo qaatay, ma ku soo gala. Kolkuu Maka yimid, nimanka odayada Qorayshadiyo leela, ninkan waa hadalkiisa sixire, nin idiloo reer oday oo aan waa tahay, haddaad kharibo dareeri oo dhan baad kharibin, saadan u kharibin iyo ninka hadalkiisa iska ilaali, hadalkiisa uu yaala dhegeysa, hadalkiisa uu iska ilaali. Isaguna wuxuu u socday ninka inuu hubsado. Kolkaasuu wuxuu sameeyey labada suuf iska geliyey, soo ninka hadalkiisa u maqal, labada suuf iska geliyey, meel walbuu dhegeystay. Maalinkii dambe uu soo aado kolkaas dhagaas kula jiray, yuu weli weyn baa tahay, hadal xun baa ku sheegan, waad dhaafi kartaa, hadal wanaagsan sugeena waad qaadan kartaa, dhagaha baala iska geli, iska dhaba ninka iska geliso. Nabigu tukanayo, agtiisa fadhiyo, Kacbada fadhiyo, lala tukanayo. Kolkaasuu nabigu Qur-aan bilaabay, wixiina uu iska saaray, dhigiina suuquu ka saaray, waa sii siqayaa, hadalkii buu jiitay, xataa yasmac kalaam Allah baan ku xusuustay. Yuu sii hadalkaa sii jiitay, suu sii jiidanay, sii jiidanay, sii jiidanay, yuu waxoogaa waxoogaa noqday maartay, wixii baa anfacay, waa anfacay. Meeshii uu ku islaamay Tufayl ibn Camr Dawsi, meeshii uu ku islaamay. Kolka ruux hadduu waxma maqlay, muxuu islaamay abuu waxay horta dacwada gaadhsiiy, Qur-aanka Ilaahay ha maqlo, macnuu sheegaya ha fahmo, oo wanaagga u sheego. Kolka wanaagga u sheeg kadib wuxuu soo saaraya ama jaxdi iyo diidda soo saaraya ama qabuul soo saaraya. Kolkaasaa la leeyahay, axadu ruuxa min almushrikiina istajaaraka hadduu magan galo, faajiru kuli xataa yasmac kalaam Allah, intuu ka maqlo, uma abliqu, gaadhsiiy, maamanu, makaana amaanadiisii. Daalikaasoo biannahum sabab annahum ahaanshooda wey qowmun ay yihiin laa yaclamuuna, waxba garanaynin.